Jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa soo bandhigtay kuliyadaha kala duwan ee bixiso jaamacaddu, si ardayda sanadkani dugsiyada sare ka baxday ay u kala dooran lahaayeen kuliyadaha ay baran lahaayeen. Halkan oo barxadda weyn ee jaamacadda, islamarkaana si weyn looga soo shaqeeyay hanaankeeda dhicitaan, ayaa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu halkaasi kusoo bandhigeen qalabka kala duwan ee kuliyadaha ee wax lagu barto. Sidoo kale maamulka iyo macalimiinta kuliyadaha si kala duwan ayaa ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare u sharaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso iyo qalabka waxbarashay hayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda magaalada Burco, Mustafa Maxamed Sheekh Axmed, iyo qaar ka mid a hormuudada kuliyadaha ee jaamacadda Burco, iyagoona sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Sidoo kalena jaamacadda kusoo dhaweeyay ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Burco, waxaan halkan ku shaacinaynaa maalinta furitaanka munaasibadda soo dhoweynta ardayda ka soo baxday dugsiyada sare. Marka hore ardayda waan u hambalyaynayaa ka soo gudubtay muddadii dheereed ay wax soo baranayeen iyo natiijooyinkii fiicnaa ay ka keeneen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Maanta waxay taagan yihiin marxaladdii labaad ee waxbarashada sare. Jaamacadda Burco waxay maanta ku soo dhoweynaysaa ardayda ka soo baxday dugsiyada sare munaasibaddan furitaanka cusub oo sanad walba ay jaamacadda Burco qabato xilligan oo kale, iyadoo lagu soo dhoweynayo ardayda ka soo baxday dugsiyada sare. Ardayda waxaan leenahay ku soo dhowaada jaamacaddii Burco oo runtii idinla diyaara waxbarasho taya leh iyo runtii deegaan ku habboon deegaanka waxbarasho. Waxaan leenahay jaamacaddii Burco waa idiin furan tahay. Maanta halkaa aad aragtaan waxaa wax ku soo bandhigaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco, oo ay kuliyad waliba soo bandhigayso qalabka ay hayso, hadday yihiin kuwa sayniska iyo kuwa artiskaba. Waxay maanta u soo bandhigayaan ardayda runtii waxa ay hayaan kuliyaduhu ay ardayda u soo bandhigayaan ama ay siinayaan ama barnaamijyada kala duwan ee ardaydu doonayso inay qaadato. Maanta runtii fursadda halkan ardayda uga furani waxa weeye sidii ay u dooran laayeen ama ay uga warkeeni laayeen kuliyadaha kala duwan, iyagoo runtii si life u arkaya kuliyad waliba waxa hayso. Waxaan leenahay ku soo dhowaada jaamacadda, ku soo dhowaada kuliyadaha kala duwan.
Magacaygu waa Mun Cabdilaahi Jaamac, waxaan ahay madaxda waaxda nutritionka ama public healthga. Marka ardayda cid kastoo xiiseynaysa ama daneynaysa barashada departmentka nutritionka waan kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale departmentu kuma koobna nutrition khaliya, marka cid kastoo daneynaysa waan kusoo dhaweynaa jaamacadda Burco.
Ugu muhiimsanaa soo bandhigayna waxaa ka mid ahaa maanta dietkii ama cuntooyinkii kala duwanaa, lixdii nooc ee cuntada. Marka meelaha waxaan kusoo bandhigaynay borotiinkii oo aanu kasoo bandhigaynay hilibkii, digaagii, maxaa la yidhahdaa, oo ku fiicnaa, maxaa la koritaankii carruurta iyo dadkaba. Sidoo kale waxaan soo bandhigaynay iyagana carbohydrateski iyo energygii laga helayay kalluunkii oo iyaguna ahaa proteinskii ahaa, digirtii oo cuntooyinkii grainska ahaa iyaguna oo laga helayay koritaankii. Sidoo kale fruitskii, vegetableskii baa iyagana aan ka maqnayno, mineralskii, vitaminskii laga helayay.
Gaar ahaan halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa kuliyadda ICT-ga waxbarashada kala duwan ee ay bixiso, si ay ardayda dugsiyada sare ay u soo galaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco. Marka kuliyadda ICT-gu halkan maanta waxay ku soo bandhigaysaa specializationska kala duwan ee ay bixiso, si ay u fahansiiso ardayda dugsiyada sare ka baxay si faahfaahsan waxbarashada ICT-ga.
Kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah kuuliyadda Community Development iyo Social Work, amba horumarinta bulshada iyo adeega bulshada, kuuliyadda doonaya in laga soo saaro dadkii amba dhallinyaradii u adeegi lahayd dalkan iyo dadkan iyo bulshadan u adeegi lahayd. Markaa dhammaan ardayda ka soo baxday dugsiyada sare waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waana
Dhammaan ardayda dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare, khaasatan form fouradii hadda baxay, waxaan la socodsiinaa in jaamacadda Burco ay qaadanayso ardaydii doonaysa inay barato cilmiga dentistryda ama takhasuska afka ilkaha. Jaamacadda Burco waxay soo saartay, hore u soo saartay dhakhaatiir aqoon leh, xirfad leh.
Haddana waxaan mar labaad diyaar unahay inaan soo saarno dhakhaatiir aqoontooda ay fiican tahay, tayadoodana la hubo. Dhammaantiin soo dhowaada, isdiiwaangelintuna way socotaa.
Halkan waxaa diyaar ku ah kuliyaddii shareecada iyo qaanuunka. Waxaa lagu soo bandhigayaa aqoonta iyo waxbarashada taalla kuliyadda, manhajka kuliyadda, macallimiinta khibradda leh iyo aqoonta ay dhigayaan. Waa kuliyaddii shareecada, waa 8 semester oo 4 sano ah. Wuxuu ardaygu qaadanaya 56 course. 70% shareecadu ayuu baranayaa, 30%-na qaanuunku baranaya. Halkan waxaa kaloo iyagana jooga kuliyaddii qaanuunka. Kuliyaddii qaanuunka waa 4 sano, waa School of Law, English buu ku baxayaa. Laba lot oo horaa ka baxay, iminka waxaanu qaadanayna lotkii saddexaad.
Waa maalin jaamacaddu ugu tala gashay inay kusoo dhaweyso dhammaan ardayda dugsiyada sare ka baxay. Waxaa leenahay soo dhawaada ardayda dugsiyada sare ka baxay dhammaantood gobolka Togdheer. Qaybtan waa qaybta shaybaarka. Waxaanu ardayda ka siin doonaa, insha Allah, macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan culumta shaybaarka iyo qaybihiisa kala duwan iyo faa'iidada community ugu jiro.
Soo dhawaada Jaamacadda Burco. Ardayda sana dugsiyeedkan 2024, 2025 dugsiyada sare dhamaysay waxaan ku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Burco qaybaheeda kala duwan.
Faculty of Education and Languages ayaan ku hadlayaa afkeeda, anigoo magacaygu yahay Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed. Waxaan leeyahay kuliyadda waxbarashadu waa hooyada kuliyadaha oo dhan weeye. Waxay ka kooban tahay waaxa badan oo wax weliba waxa weeye iskeeda ay takhasusaad gooni ah usii bixiso. Waaxaha waxa weeye waxaa ka mid ah qaybta waxa weeye takhasuska ardayda luuqadda si gooni ah u baranaysa, qaybta luuqadda Ingiliishka ah. Qaybta kale iyana waxa weeye Department of Arabic, ardayda waxa weeye doonaysa inay galaan takhasusaadka waxa weeye luuqatul Carabiya, iyo ardayda kale ee doonaysa inay galaan qaybaha kale ee kala duwan ee natural science-ka, gaar ahaan ardayda doonaysa inay chemistryga ka takhasusaan, ardayda doonaya inay baraan barashada physicska.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadaha afafka. Kuliyadaha afafka oo kala duwan ama qaybo fara badan u kala baxa, sida Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliishta, ilaa heer digrii aad ka gaadhayso, 4 sano la dhiganayo, 3 sano la dhiganayo.
Arday sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba waxaan ku soo dhaweynaynaa kuliyadda xanaanada xoolaha. Kuliyadda xanaanada xoolaha waxay u qaybsantaa laba department: department dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha barata iyo department wax soo saarka xoolaha. Labada department waxa ay hadda ka howlgelayaan si toosa Jaamacadda Burco. Waxaan u tilmaami lahaa ardayda fursadaha ku jira departmentka wax soo saarka. Dabcan guud ahaan labada departmentba waxay leeyihiin furas fara badan, laakiin waxaan gaar u tilmaami lahaa fursadda koowaad oo ah in saddex shifti uu helayo ardaygu, oo shiftiyada qaarna uu shaqo tegi karo, qaarna wax baran karo.
Waxaan ku hadlayaa afka ardayda ka baxday kuliyadda ama ardayda educationka. Educationku, sidaynu ognahay, waa halkay u dhimanaysay macalinimadu, haddii ay tahay qaybaha kala duwan ee departmentiyada. Waxaa halkan aynu ku soo bandhignay maanta oo annaguna annagoo ardaydii aanu markhaati ka nahay kuliyadihii kala duwanaa ee macalinimada.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.